Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyee, waxaa aas qaran maanta lagu sameeyey xabaalaha dariiqada ee ku yaala degmada Shiikh ee ka tirsan gobolka Saaxil qoraa aqoon-yahan Rashiid Xaaji Ibraahim Xaaji Maxamed oo habeenkii xalayhaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Intii uu noolaa marxuum Rashiid Buufle waxa uu qoray buugga afka Soomaaliga ku qoran ee laga qoray Nebi Aadan. Waxaana aaska marxuumka ka soo qaybgalay dadweyne kala duwan oo isugu jira madax dhaqameed, cuqaal, aqoon-yahan, xildhibaano iyo sidoo kale dadweyne kaloo aad u tiro badan. Dadweynihii kala duwan ee ka soo qaybgalay aaska marxuumka ayaa marxuumka ku sifeeyey inuu ahaa qof wanaagsan oo alla kacabsi badan, sidoo kalena isku xidhka bulshada ku wanaagsanaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqat lmowt. Waxaan joognaa xabaashii Rashiid Xaaji Ibraahim Xaaji Maxamed Cabdikariin. Allah u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro. Wuxuu ahaa nin wanaagsan buu ahaa, nin muta'edab buu ahaa, nin muctacalina buu ahaa, nin qoraayo buu ahaa, nin bashaasha buu ahaa, nin cibaadaysta buu ahaa, afgaaban oo dadku ka ammaan helo. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay janna firdowsa uu ka waraabiyo oo uu geeyo albaabka jannada inuu meel uga furo ayaan ka baryaynaa. Ubadkii iyo ooridii, ooryihii iyo ubadkiisii iyo ummadda reer Somaliland oo dhan iyo tolkaba iyo inteennan joogtaba waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha inaga siiyo.
Walaalkay Rashiid Ibraahim Xaaji Maxamed Cabdikariim oo walaalkay rasmi ahaa ayaa geeridiisii aan maanta xabaashiisa dul joogna. Waxaan leeyahay reer Maxamed Cabdikariim oo dhan dhammaantood waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Halkaasaa ina wada hurran, halkaasaynu ku dambaynayna. Hoygeennu waa halkaa, hoygiisii uu ku faani jiray, uu odhan jiray shiikhigu aasa. Nin yaqiin badan buu ahaa, nin ahlu salaa'a buu ahaa, nin fiican buu ahaa, nin deeqsiya buu ahaa, nin masaakiinta waxtara buu ahaa. Walaalkay halkii doonayay ayuu maanta joogaa. Marka waxaynu u taraynaa waxa weeye inaynu nacno inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, oo aynu ugu ducayno in Ilaahay halkaa uga dhigo xorfad jannada ka mid ah.
Maanta waxaynu joognaa xabaashii Allaha u naxariistay Injineer Rashiid Ibraahim Xaaji Maxamed Cabdikariin oo ahaa injineer halkan degmada Sheekh u dhashay. Maanta xabaalahanaynu taaganahay iyo dariiqadii waa halkii awoogii aasaasay. Rashiid dadka badidiisu waa garanayaa. Wuxuu ahaa dhallinyaradii aan anugu ugu jeclaayee qurbaha intay dub uga soo noqdeen dalka soo degay ee wax badan ka qabtay, wax badan dalka dibudhiskiisii howlo badan ka geystay. Marka reer Somaliland iyo reerkaba, reer Xaaji Ibraahim oo fara badan, ehel iyo qaraababa, halkan waxaan leeyahay Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo hoyga xaqa ahaa ee aynu ku dambaynaynay, halkii uu ku dardaarmay ee ilaa awoogii ku aasnaa ayaynu maanta isna marqadkiisii seexinaynaa.
Galabta waxaanu joognaa aaskii Rashiid Ibraahim Xaaji Maxamed Cabdikariim. Ilaahay u naxariisto, ku magac dheeraa Rashiid Buffalo. Nin mu'minuu ahaa, nin ehladiinuu ahaa, nin deeqsiyuu ahaa. Rabbilcaalamiin oo u naxariiso. Ninkaasaanu aaskiisii joognaa. Qaraabadii iyo faamiligii iyo Somaliland oo dhan baanu ka tacsiyadaynaa. In wax badan Somaliland u qabtay buu ahaa. Ilaahay naxariis janno ha siiyo.
Maalin walba nin baynu halkaa kaga tegaynaa. Maanta waxay noqotay maalintii Rashiid Ibraahim Xaaji Maxamed. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro, uu dembigiisa dhaafo, oo kii waalidkii dhaafo, innagana dhammaanteen uu samir iyo iimaan inaga siiyo. Anigu ilaa intan yaraa ee aan caqli lahaa waan aqaanay, walaalaannu ahayn, ilmaadeerro waa ahayn. Dee waa kullu nafsi daaqatilmowt, sabir in la qaataana waa xaq.
Ilaahay ha u naxariisto Rashiid Ibraahim Xaaji Maxamed Xaaji Maxamed Cabdikariim. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay naxariis janna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan siiyo.
Joognaa aaskii Cabdirashiid baan joognaa. Wuxuu ahaa addoon aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu.
Addoon si walba u wanaagsan wuxuu ahaa, addoon aan maanta aynaan qiyaasa karin. Waxaase uu geeriyooday wakhtigiisii. Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo. Ilaahay ubadkii uu ka tegey Ilaahay samiriye iimaan haka siiyo.
Wuxuu ahaa addoon aad u wanaagsan. Waxa uu ahaa uu ka soo jeedaa ikhwaanka dariiqada, culimmadii waaweyneyd, Xaaji Ibraahim Xaaji Maxamed Cabdikariin, oo halkan aabbihii iyo awowgiiba ay ku aasan yihiin, kana soo jeega dariiqadan Sheekh. Wuxuu ahaa runtii nin injineer ah oo aad u qiimo badan, kana shaqayn jiray waddanka intii dambe oo dhan joogay DRC, wax fara badanna ka qabtay waddanka meelo fara badan, hadday tahay biyaha iyo hadday tahay iskuullada iyo hadday tahay wax fara badan runtii ka shaqeeyey. Maanta waxa weeyaan halkaasaan tacsidiisii joognaa. Waxaan ugu ducaynaa in Ilaahay uu waafajiyo su-aasha, waxa weeye jawaabta saxa ah in Ilaahay uu waafajiyo.
Ibnu Ibraahim dhammaantood iyo innaga iyo ehelkaba Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Walaal wuu inaga tegey, waa wada dhimanaynaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Naf walba dhadhaminaysa geerida. Waxaan aad iyo aad ugu tacsiyeynayaa Xaaji Ibraahim Cabdikariim.
Injineerku wuxuu ahaa nin aad iyo aad ummadda isugu wada, nin caqiiba leh buu ahaa, nin muumina buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, Janatu Fardowso Ilaahay geeyo, dadkii iyo ehelkii iyo carruurtii uu ka tegeyna Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo, qaranka Somalilandna o dhanna Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo.
Rashiid Xaaji Ibraahim Xaaji Maxamed Cabdikariin waanu ku aasnay dariiqada Sheikh. Ilaahay ha u naxariisto dadkii uu ka dhintay iyo eheladiina. Ilaahay samir iyo iimaan wacan ha ka siiyo. Nin wanaagsan buu ahaa, aad iyo aad u wacan, xagga aakhiriya xagga adduunkaba nin wacan buu ahaa goba.
Waxa uu ahaa nin aad u ballaadhan oo wanaagsan oo dadkao dham ay ka markhaati kaceen wanaaggiisa iyo bashaashnimadiisa. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta ayay maalintiisii noqotay, maanta ayuu tegey oo ay tiisii noqotay. Qof walbana waa tegayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa marxuumka inuu jannaatulfardows alaclaa ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala godka ha u nuuro.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab.